Dowladda dalka Turkiga oo galaangal xagga siyaasadda ah ku leh Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah magaalada Muqdisho u soo dirtay wafdi culus oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda si ay u soo dhoweeyaan wafdigan ka socday dowladda dalkaasi Turkiga. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdigan oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Waxaana qayb ka ah wafdigan mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dalkaasi Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in imaatinka wafdigan uu la xiriiro qorshaha markab Turkiga uu u soo diray xeebaha Soomaaliya, kaas oo samayn doona sahamin shidaal oo rasmi ah. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo wafdiga ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde Muqdisho ayaa sheegay in farxad weyn ay u tahay inay soo gaaraan dalka iyaga Soomaaliya mas'uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Ankara oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Waxaana uu ammaanay doorka dowladda Turkiga uu ku leeyahay siyaasadda iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo arrimaha gargaarka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka oo uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in markaasi lagu guuleysan doono qorshaha sahaminta oo ay kala kaashanayaan dowladda dalkaasi Turkiga. Markabka Oruç Reis oo samayn doona baarista shidaalka ayaa dhowaan ka soo dhaqaaqay dekedda Piraeus, isagoo soo mari doona jidka Mediterranean-ka, kanaalka Suez iyo badda Cas, wuxuuna kadib sida qorshuhu yahay markabkan waxa uu markaasi ku soo xiran doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar 2024, iyadoo la filayo inuu qaato qiyaastii 19 maalmood. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii labada dal ay kala seexdeen dhowaan heshiis iskaashi tamar ah, kaasoo la xiriira shidaal baaris markaasi iyo soo saaris, wuxuuna u oggolaanayaa shirkadda Turkiga ee Petroleum inay hesho shatiyo saddex goob oo ka mid ah badda Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.